Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa u duceeyey Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo maanta la caleema saaray kadib geeridii naxdinta lahayd ee ku timid aabihii Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Caleemasaarka suldaanka cusub ee kusoo biiray saaxadda dhaqanka Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, kuwa gobolada galbeedka Somaliland iyo salaadiin mugle oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee Somaliland. Salaadiinta dhaqanka iyo culumaa udiin ka hadlay caleemasaarka Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Soo dhowow Suldaan Maxamed, soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Allaha xilka kuu fududeeyo, suldaan jira Allaha kaa dhigo. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa suldaan, abti waannu kula shaqaynaynaa. Suldaan jiraannu kaa dhigi doonnaa. Ilaahay baa kaa dhigay, Ilaahay baa kaa dhigay oo ku dhaxal siiyey. Suldaanka guuda beelaha Makaahil iyo reer Nuurba waa tahay, maasha Allah. Allaha xilka kuu fududeeyo, suldaan jira Allaha kaa dhigo. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa suldaan, abti waannu kula shaqaynaynaa. Suldaan jiraannu kaa dhigi doonnaa. Ilaahay baa kaa dhigay, Ilaahay baa kaa dhigay oo ku dhaxal siiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar. Suldaan Saleebaan Allah u naxariisto, Suldaan Saleebaan Allah u naxariisto, Suldaan Saleebaan Allah u naxariisto. Suldaan Maxamedna xilka Allah ku asturo, Suldaan Maxamedna xilka Allah ku asturo, Suldaan Maxamedna xilka Allah ku asturo. Ducada aan la garab istaagno, shaqada aan ku garab istaagno, arrinka aan ku garab istaagno, talada aan ku garab istaagno. Maalin walba waxaa jirta sidan oo kale ayaa loo dhimanayaa. Allana ha laga cabsado. Suldaan Saleebaan Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aniga wuxuu Suldaan Saleebaan ii sheegay muddo 70 sano ku dhow buu horta suldaan ahaa. Isagoo xaya oo socda ayuu wuxuu iiga warramay inuu awoogayna la shaqeeyey, adeeradayna la shaqeeyey, aabbahayna la shaqeeyey, intaaba suldaan iyo caaqil isku soo gaadheen. Suldaan Cabdilaahi la shaqeeyey, Suldaan Rashiid la shaqeeyey, Suldaan Cabdulqaadir la shaqeeyey. Wuxuu intaasoo dhan uu soo joogay oo wax badan dalka ku lahaa oo wax taran ku lahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Suldaan Maxamed oon maanta halkan ku caleemasaarayna, waxaan leeyahay Allah xil kugu asturo, Allah xil kugu asturo, Allah xil kugu asturo. Samari iimaan Suldaan Saleebaan Allah naga wada siiyo.
Waxaan balyaynayaa inankiisii oo isna qaadaya waddadii aabbihii. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahayaa kugu asturo xilkaasi, annaguna waanu kula garab taagannahay. Ilaahayaa kaa dhigo mid dalka iyo dantiisaba anfaca insha Allahu tacaala. Aad iyo aad.
Waxaynu joognaa caleemasaarkii Suldaan Maxamed Suldaan Ismaaciil Saleebaan oo ah curadkii Suldaan Saleebaan. Adduunyadu waxa weeye waa nin dhasha iyo nin dhinta. Suldaan Saleebaanna samiriiban Allah inaga siiyo. Suldaan Maxamedna xilkaa culus ee loo idmaday Allah ku asturo. Suldaan Maxamed waan aqaanaa, waa nin aqoonyaana, waa nin diin leh, waa nin caqligii Suldaan Saleebaan aan ku tuumay inuu ku jiro. Suldaan Maxamed waxaa Ilaah uga baryna xilkaa Allah ku asturo.
Maxamed Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan xilka Allaha ku asturo, xilka Allaha ku asturo, aamiintaa Allaha u aqbalo. Suldaan Moodoo soo dhowow oo golaha salaadiinta Somaliland ku soo dhowow baan ku leeyahay. Allah kugu astura xilka. Wasalaamu calaykum.
Suldaan Saleebaan ninkii soo gardaadsay ayuu ahaa, suldaantii guud buu ahay Makaahiil. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, sabir iyo ibaaqe naga siiyo. Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamed oo halkan maanta taagan, oo ina Suldaan Saleebaana, oo suldaankii guud ee Makaahiil ah oo maanta caan lagu caano shubayo. Suldaanow mood mood baan adeer ku leeahay. Ani aabbaha bay gardaadiyey, anna adigaan ku gardaadiyey. Wax ku bari haddii aan la yidhaaho. Allah u naxariisto.
Suldaan Saleebaan Allah u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo. Suldaan Maxamedna Allah ku asturo, Ilaahay xilkaa ku asturo. Waa suldaankii muxuu ahaa Makaahile guud. Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay noo barakeeyo, xilka Allah ku astura, ilya warab ha lahaado.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo xildhibaano ka tirsan golahaasi oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa xusay.
Iyo guud ahaan gobolka iyo bahda dhaqanka iyo qaranka Somaliland, waxaan leeyahay Suldaan Maxamed oo awalba ku soo barbaaray guri tala taallo oo aabbihii 60 sannadood suldaan ahaa. Waan garanayo dhaqanka iyo hufnaanta inuu garanayo, waan garanayo bilgaha ay garta iyo nidaamku leeyahay. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu ku asturo, inuu Ilaahay xaqa ku sugo, siduu qaranka u jeclaa aabbihi inuu qaranka inuu jeclaado, mid urusha Allah inuu ka dhigo. Annaguna anigoo ku hadlay magaca iyo magaca golaha wakiilada, waxaanu dhinac taagannahay suldaanka iyo bahda dhaqanka intaba. Bahda dhaqanku kaalin weyn bay kaga jirtaa qaranka Somaliland. Salaadii joogtana waanu mahadnaqayaa.
Nabadeynta iyo horumarkay ka shaqeeyaan, dowlad ahaana waa dhinac taagan yahay. Aad iyo aadna u mahadsantihin. Salamu calaykum.
Sultaankeenii ha u naxariisto Suldaan Saleebaan. Wanagaas caleema saarnay inankii suldaanku dhalay Maxamed, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Suldaankana ha lala shaqeeyo, suldaankana ha lala shaqeeyo.
Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo suldaanka la caleema saaray u duceeyey ayaa yidhi:
Waa adduunyo, nina wuu dhintaa oo wuu tagaa, nina wuu dhashaa. Waa say tahay, waa laystaba socdaa. Waxaa bidixayda jooga Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Waxaan leenahay oo dhaxal aabbihii Suldaan Saleebaan la caleema saaray maanta. Wax kala odhan maayo imiga. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa Suldaan Maxamedna ha ku asturo, Ilaahay ha ka dhigo kii ummadda uu hoggaaminayo u xaqsoora, Ilaahay ha ka dhigo kula mahadiyo ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meelay joogtaba, ummadda ku nool Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Awdal dhammaantoodna waxaan ka codsanayaa inay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil inay isgarab taagaan oo ay u hiiliyaan oo ay ugu hiiliyaan xaqa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.